Baa hanjabi karee, laakiin ficil ay u baahan tahay. Qabiil hub qaadan kara ma jiro. Intaasaan kugu soo gaba.
Soomaaliyeed oo war-saxaafadeed soo saaray waxa ay sheegeen in shirarka Muqdisho ay ku qabanayaan haddii laga hor istaago inay hubkooda soo qaadanayaan oo markaa shirarkooda xoog ay ku qabsanayaan. Ka war arrintaa, idinkuna waxaa ku jirtaan dagaal hubka dhigisa.
Shirarka sidiisaba wuxuu leeyahay shuruuc la maruu leeyahay. Cidda shir qabsanayso iyo waxa ay u qabsanayso iyo waxa ay ka cabanaysaba hay'ado shaqo ku laha jiro, hay'adaha amnigana shaqo ku leh. Ma jirto qof waa inta mikrafoon qaato waa iska dhihi karaa hubaan qaadanaa, intaan ka dhacaa waa iska dhihi karaa, laakiin magaaladan Muqdisho waxaa gacantiisa ku haya hay'ado amni, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, booliiska, nabad sugidda, dhammaantoodna qof hub soo qaadan karo magaalada Muqdisho ma jiro. Intaasaan ku caddeynaa.
Arrintaas maxay ka dhigan tahay marka in uu qabiil uu ku hanjabo hubaan qaadana?
Qof walba gabeynaa.
Mudana xildhibaan, xisbiga aa ka tirsan tahay ee JSP doodaha ka dhex taagan Mungaabay soo xusheen. Marka maadaama aad xubin soo xulateen oo dhexdiinna tartan aadan ku soo xulan ninkii idiin mateli lahaa duqa caasimadda, waxa aad waddaan election maahana waa selection, ma la dhihi karaa?
Su'aashaas jawaabteeda waxaa iska leh nimanka maaragtay ka tirsan xisbiga oo guddoomiyayaasha, xogeeyayaasha, cidda ay qusayso.
Adiga qaybaad ka tahay inaad ka jawaabto maxaad ku diidaysaa?
Shuruucaa taala, shuruucdaasna xadgudub ma lahan, waana lagu dhaqmaa haddii ilaa rahaa. Su'aal kale ma jirtaa?
Ayaa hoos u dejiyey. Waayahay, marka hore aad iyo aad baa u salaamantahiin bahda saxaafadda baarlamaanka. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida shaqada baarlamaanka u qabataan. Su'aashii lay weydiiyey oo ku saabsaneed xisbiga JSP, waxaad ka waraysaan dalku in doorasho qof iyo coda uu aaday. Xisbiga wuxuu leeyahay nidaam hoosaad uu ku kala saari doono murashaxiinta haddii ilaa yidhaahdo, waana laydinka wici doonaa. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno in aad dadka Soomaaliyeed ka u wacyigelisaan oo doorashada qof iyo codkaa oo maanta la bilaabay kaararka in la qaato, inay kaarar ka qaataan, codkooda dhiibtaan, degmadooda iyo deegaankooda ay ka dhiibtaan haddii ilaa yidhaahdo.
Waa tahay xildhibaan, waxay ka cabanayaan amni darro oo dhaheen anaga magaalada Muqdisho waxba kuma qabsan karno.
Xildhibaane, gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Madaale waxa uu sheegay inuu xisbiga runtii aad loogu dhaliilay musharax gudoomiye Mungaab laga dhigay.
Nimankaa maxaa ugu jawaabaysaana?
Arrimahaas ka waran.
Iigu celi.
Gudoomiye Madaale waxa uu sheegay inaan lagala tashan arrimahaas, xisbiga aysan ka warqabin musharax gudoomiyaha gobolka laga dhigay gudoomiye Mungaab.
Gudoomiye Midaale, Gudoomiye Madaale waa ogtahay, waa oda saaxiibkeena, waa veteran, waa nin hore.
Xisbiga ma ka warhaya?
Arrimihii iyo tabashooyinka uu qabana broseska xisbiga ayaa loo dhex marayaa, waana ka warheelaysaa.
Waa tahay xildhibaan, magaalada Muqdisho xalay waxaa ka dhacay shir, waxa ay dhaheen amni darro ayaan
Waaya xildhibaane, beesha aad matasho waxa ay si rasmi u sheegtay.
Adiga magacaa telefishinkaaga?
tabanaynaa magaalada Muqdisho. Anigu dishaa la yidhahdaa.
Xildhibaane,
Haye,
Maya, telefishinkaaga magaciisa.
magacayga Anas Maxamed Soomanaa la dhahaa.
RTN weeye.
Beesha aad matashaa xalay magaalada Muqdisho shir xasaasiya ku qabatay.
Haye.
Waxay sheegeen in hoteelada Muqdisho gebi ahaanba loo diiday, bannaanada cidladana ay ku qabsanayaan, matalaad idinkama haystaan, xildhibaanada idinkama haystaan leeyihiin.
Hal su'aal, hal su'aal baa idin weydiinaya.
Ka waran
Amniga magaalada Muqdisho yaa ka taliya? Maya, yaa ka taliya? Nimanka aad leedahay beeshaada waa yaa raggoodaa ka taliya. Marka dhib ma jiro, wax dhibahay qabato beesha ma jirto.
Tabashadooda maxaa kaga jawaabaysaa marka?
Waa mahadsantihiin.
tabashada waxaa kaga jawaabaysaa?
Wax dhiba ma jiraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan xildhibaanada iyo senatarada sharafta leh, waa ku mahadsantihiin soo xaadiritaanka fadhiga maanta oo ah kalfadhigii toddobaad kulankiisii afraad ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ajandaheena maanta waa laba qodob. Qodob koowaad waa qur'aankii, waa la aqriyey. Qodobka labaad waa aqrinta koowaad ee xeerka qoondaha miisaaniyadda 2026-ka ay nala joogaan wasaaradda maaliyadda inay soo jeediyaan. Marka waxaan rabnaa inaad noo ansixisaan ajandaheena maanta, xildhibaanada iyo senatarada sharafta leh, ajandaha maanta noo ansixiya idinkoo mahadsan. Waa mahadsantihiin. Ajandaha waa ansax. Si toosa marka waxaan ogolaynaa aqrinta koowaad sida uu qabo xeerosaadyada labada gole. Waxaa soo jeediyo hay'adda markaas ay quseyso. Gaar ahaan maanta waxaa nala jooga xildhibaankeenna, wasiirkeenna Xange, soo dhowow, noo aqri aqrinta koowaad maanta. Xildhibaanada iyo senataradana waxaa laga rabaa inay doodooda ay diiradda ku saaraan mabaadi'da iyo maxaan ku irahdaa inaan ka hadalno sharcigan sharciyeedkan maanta la keenay. Aadaa umahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka labada aqal, xildhibaanada sharafta leh labada aqal, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mudane guddoomiye, waxaa runtii sharaf weyn ii ah Inaan maanta idin hor keeno oo halkan ka jeediyo miisaaniyadda qaranka sanadka 2026. Guud ahaan miisaaniyadda sanadkan 2026 lasoo qoondeeyey way ka duwan tahay miisaaniyadihii wallah waa ay ka duwan tahay miisaaniyadihii sanadadii hore la keeni jiray, haddii ay noqoto hannaanka loo diyaariyey siyaasad ahaan iyo haddii ay noqoto farsamo ahaan labadaba. Waxayna ka shidaal qaadanaysaa dabcan isbeddelka dhanka horumarinta iyo deeqaha dunida ee ka dhacay ee dunida ka dhacay, kaasoo hoosu dhac uu ku yimid kaalmada ay helaan dalalka soo koraya, oo ina faraysa dabcan in aan miisaaniyaddeenna ku dhisno qaab wada tashi ah. Mudane guddoomiye, hannaan cusub oo ah ku baysgaraysan barnaamijka loo yaqaano activity based budget ayay miisaaniyaddu ku dhisan tahay, halka kii hore uu ku dhisnaa madax miisaaniyadeed guud oo kooban. Arrintan ayaa ina tari doonta, macnaheeduna yahay in si toosa la isugu xiro qoondada miisaaniyadda ee qorshaysan iyo hawsha wax laga qabanayo oo activity-ga ah, taasoo sii turjumaysa qorshe howleedkii qaranka ama isbeddel qaranka, transformation planka waddanka loo dejiyey, oo fududayn doonta isla xisaabtanka, hormarin doonta qaabka miisaaniyadda loo dejiyo, la jaan qaadaysa nidaamyada caalamiga ah ee miisaaniyadaha waddamadu ay u hagaagsadaan. Waxaa kale oo miisaaniyadda isbeddel oo laga arki doonaa inay ku jiraan mashaariic, mashruuc runtii macno leh oo uu fulin doono Bangiga Horumarinta waddankeennu oo uu bixinayo Bangiga Horumarinta Yurub, kaasoo lasoo marin doono qasnadda dhexe ee dowladda, iyada oo loogu talagalay inuu wax ka qabto shaqo abuurka dhallinyarada iyo ganacsiga yaryar. Mashruucaasoo lacagtiisu dhan tahay 40 milyan oo yuuro, oo doolar ahaan u dhiganta 46.4 milyan oo doolar, oo ganacsigaa soo koraya loogu talagalay iyo shaqo abuurka dhallinyarada inuu wax ka qabto, oo dowladdu ay gacanta ku hayn doonto hadduu Ilaahay idmo. Haddaba mudane guddoomiye, haddaan u gudagalo faallada miisaaniyadda sanadka 2026, wadarta guud ee ku talagalka miisaaniyadda 2026 ayaa gaaraysa qadar dhan 1.373,465,121, halka miisaaniyad sanad miisaaniyadeedkii hore qoondadiisu ee 2025 uu ahaa qadar dhan 1.359,714,328. Farqiga u dhexeeya ayaa ah qadar dhan 13,750,793, taasoo u dhiganta 1%. Sidaa aada la wada socotaan, ku talagalka miisaaniyadda ayaa ka kooban dakhli iyo kharash. Haddaan ku hormaro dhanka dakhliga, wuxuu u kala qaybsan yahay dakhliga gudaha iyo deeqaha dibadda. Ku talagalka miisaaniyadda 2026 dhanka dakhliga ayaa gaaraya wadar ahaan 1.298,765,329, halka uu ka ahaa sanadkii 2025 qadar dhan 1.331,969,508, 583. Farqiga ayaa ah 33,204,241, 254, una dhiganta boqolley ahaan -2.5%. Dakhliga gudaha Sanadka 2026 ayaa lagu saadaaliyey qadar dhan 470,624,573, iyadoo aan filayno in sanadkan wadarta dakhliga gudaha noqon doono qadar dhan sanadkan hadda lagu guda jiro uu ku dhammaan doono 415,793,708. Farqiga ayaa noqonaya 54,830,865. Waa kor u kac intaas. Yani waxaan saadaalinaynaa miisaaniyaddeena dakhliga gudaha inuu kor u kaco 54,830,865, oo sida muuqata ah kor u kac muddooyinkii dambeba si isku mida loo sameynayay. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, dhanka deeqaha dibadda ayaa u qaybsan kab miisaaniyadeed iyo deeqaha loogu talagalay in lagu maalgeliyo mashaariicda. Wadarta guud ee deeqaha sanadka 2026 ayaa lagu saadaaliyey qadar dhan 828,000, 828,140,756, waxayna u kala qaybsan tahay sidan soo socota. Kabka miisaaniyadda aan filayno wuxuu noqonayaa 154,418,000, halka deeqaha lagu maalgelinayo mashaariicda ay gaarayso qadar dhan 673,722,756. Dhanka kale, wadarta guud ee kharashaadka ku talagalka miisaaniyadda 2026 ayaa loo qoondeeyey qadar dhan 1.373,465,121. Qarashaadka ku xusan ku talagalka sanadka 2026 ayaa u qaybsan qarashaad joogto ah iyo kuwo mashaariica. Guud ahaan, qarashaadka joogtada ah iyo kuwa mashaariicda ayaa gaaraya, qarashaadka joogtada ah oo keliya ayaa wadar ahaan gaaraya 699,742,365, halka kuwa mashaariicdu ay gaarayaan 673,722,756. Sidaa ay miisaaniyadda loo qoondeeyey loogu qoondeeyey hay'adaha dowladda. Haddaba, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, faahfaahinta wixii intaa ka badan ayadoo shaxaysan waxaad ka arki doontaan buugga qoondada miisaaniyadda ee lasoo qaybiyey ee lasoo hordhigay. Waxaan rabaa inaan mar ka hore maskaxda lagu hayo culaysyada guud ee dunida ka yimid, ku talagalkii dhanka horumar deeqaha iyo kabka nooga imaanayey iyo isku tashiga looga baahan yahay iyo kor u kaca ku jira dadaalka ku jira dakhliga gudaha iyo qarashkeenna in la isla ekeysiiyo ay u baahan tahay. Wasaaraddu waxay dadaal dheer u gashay in la helo mashaariic ka duwan kuwii hore oo ay dowladdu si toosa u maamusho oo wax taabanaya, wax ka qabanaya wax soo saarka iyo shaqo abuurka iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha intaba. Sidaas ayaad ka arki doontaan miisaaniyadda. Waxaan idinka rajaynaynaa si hufnaan leh inay baarlamaanku shaqadooda uga qabsan doonaan. Wixii su'aalo ah iyo clarificationna way joogaan howlwadeennadii iyo annaguba wasaaraddii waxaan diyaar u nahay inaan bixinno. Aad iyo aad iyo aad ayaad mahadsantihiin, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abdhoore.
Mahadsanid wasiir. Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Cumar.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudane guddoomiyeyaal, xildhibaanada sharafta leh labada aqal, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wasiirka iyo howlwadeennada la socda ee farsamo yaqaankana waan salaamayaa. Saxaafadda, subax wanaagsan. Intaa ka bacdi, hortaba waxaa Ilaahay mahadiya Dowladnimo marka laga hadlayo, waxa aasaas u ah oo muhiim u ah in dhaqaale iyo miisaaniyad la helo. Dowlad la'aan weeyi haddaan miisaaniyad jirin, oo ummadda markaa meesha ku noole haddaana miisaaniyad iyo dhaqaale iyo xisaabtan iyo maaragtay kala jar iyo ku dar lahayn, iska jabhad camal oo kale ayuu dalku noqonayaa. Sidaa darteed Ilaahay baynu ugu mahadnaqanaa ina soo gaadhsiiyey muddo dheer kabacdi inaynu si deggan inagoo golihii ama aqaladii ugu sarreeyey dalka inaynu ka howlgalno, inu waajibaadkeenna ka gudanno miisaaniyadda oo ah lafdhabartii dowladnimada iyo nolosha dalka aynu ka shaqaynayno ee dhibaatada faraha badan run ahaantii ragaadisay. Intaa mara ka imaado, wasiirku waa mahadsan yahay inoo dulmaray mabaadi'da guud ee miisaaniyadda sanadka 2026-ka. Ilaahay hay nabad haynagu gaadhsiiyo, hana inoo hirgeliyo. Aad buu mahadsan yahay saa maaragtay inoogu sheegay. Waxaanu ku hambalyaynaynaa korarhka miisaaniyadda ee uu wasiirku ka hadlay, iyadoo dhibaatadu culus tahay oo dalku rafaad ku jiro, dhaqaala darro baahsan oo adduunka oo dhan saamaysayna ay jirto, haddana dadaalka ay wasaaradda maaliyaddu samaynayso ayaa ina tusaya in garaafka ama korarhka miisaaniyaddeennu aad iyo aada kor ugu kacsan yahay, oo sida wasiirku sheegay 54 milyan oo dakhliga gudaha in miisaaniyaddeenna lagu kordhiyaa. Run ahaantii waa wax aad iyo aada loogu fahmo, wax fadhi ku yimidna maaha, waa wax dadaal iyo maaragtay soo jeed iyo fikir badan maaragtay ay geliyeen howlwadeennada wasaaradda maaliyaddu. Intaa maraan ka imaado, wasiirka waxaan weydiin lahaa, inta badan kolka laga yimaado kabka miisaaniyadda ee kaashka ee laynagu daro, adduunku inagu daraan, mashaariicda ama kharashka ama dakhliga inta badan aynu ku sheegno maaragtay mashaariicda inaynu ku bixinno, mashaariicda badankeedu, maadaama aynu joogno inta badan gobolka Banaadir iyo deegaanada amniga ah, waxaad mooddaa mashaariicdu wax la taaban karo inaanay inta badan ku bixin. Marka taasi waa iga su-aal. Wasiirka waxaan weydiin lahaa qaabka mashaariicdu ay u baxdo ama waxyaalaha ugu badan ee ugu muhiimsan ee lagu qabto kharashka faraha badan ee lagu sheego miisaaniyadda oo ka badanba kala badh intaynu dakhliga ku soo gelino gudaha. Su-aasheeda labaadna waxay tahay, wasiir, dakhligaa aad sheegtay ee dhowr iyo 50-ka milyan ee soo kordhay, aasaas ahaan xagu ka soo kordhay? Ma cashuurteenna aynu dalka ka qaadnu ka soo kordhay? Ma kab kaloo maaragtay dowlado kaloo cusub oo hor laynagu caawiyeen buu ka soo kordhay? Taasina waa iga su-aal. Aad iyo aadna waan idinku hamalaynaya, waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Mahadsanid xildhibaan. Senator Farxaan Cali Xuseen.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa salaamayaa guddoonka labada aqal iyo baarlamaanka dhammaantiis. Waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiirka laba su'aalood. Midda koowaad, sidaan ognahay dowladda Soomaaliya waxa dhan oo ay lacagta ka helaysaa waa adeega bulshada waay. Marka baarlamaan ahaan, midda koowaad oo nala ka rabo oo ummadda Soomaaliyeed nagu aamintay, lacagtii adeegga horta dowladda ma u soo wada xarootaa mise uma soo wada xarooto? Waa su-aal muhiima weeye inaan isweydiinno, waana midda aanu maantayto aanu halkan aanu u codaynano. Marka laba su'aalood oo shacbigii Soomaaliyeed nagu aamineen inay dakhligii dowladda u soo wada xarootay waa muhiim si adeeggii bulshada loo qabto. Midda koowaad oo aanu ognahay waa arrinta fiisooyinka. Maalan sida Puntland ama Somaliland waxay leeyihiin ayrobooro, waxay bixiyaan kharashaadka shaqaalaha, fiisadana ayagaa qaata. Haddii lacagtii ay ku soo dhacdo la qaado, meelay ku dhacdo kulley adaan noo sheegaysid, waxaan u jeedaa lacagtii sanadka soo socda inay yaraanayso fiisooyinka.
Dadka noocaasa iyo ayraboorada noocaasa oo shaqaalahoodii iyo adooggeedii lacagtii lagala soo wareegay, hawshaas waxay saaran tahay baarlamaankeenna halkan. Arrin cadaaladana maaha. Markaad lacag qaadatid, adeeggeediina waa inaad bixisaa. Baarlamaan ayraboorka Xamar adeeg buu bixiyaa, fiisana waa qaadaa. Ayraboorada kalena adeeg bay bixiyaan, fiisana way qaadaan. Marka shacbigiina way dhibtay hawshaas. Laba lacagood baa laga qaadaa. Lacagtaas waxaa muuqata inay sii yaraanayso. Sanadkii lasoo dhaafay 13 milyan bay ahayd, sanadkaana fiisooyinku waa 9 milyan iyo dhowr boqol. Lacagtaasi si toosa dowladda ma ugu soo xarootaa? Waa su-aashayda koowaad. Iyadoo dhammaystiran 60-ka dollar dowladda akownka dowladda ma ku soo dhacaa? Midda labaad oo baarlamaan ahaan indhaha aanna iska qarin karin waxa weeye waa dhulkii dowladda oo lacagaha lagu gaday aana halkan aana uga jeedin. Hal meel baan arkayey adeeg suuq la gaday 8 milyan, 6 milyan meelahaas ah. Dhulkaas ayaga ah wax wara ma ka haysaan? Kharashka lagu gaday meeluu ku baxo ma ka haysaan? Midda saddexaad oo aan idinkaydii oo la baarlamaan ahaan noo taalla waxa weeye, hawshaas baarlamaan ahaan baan uga mas-uulnahay, odhidka guudna mas-uul buu ka yahay. Marka middaas waa middaannu u dhaarannay, taasna innagayna saaran tahay. Waa ka bax.
Mahadsanid xildhibaan. Xildhibaan Muuse Axmed Ismaaciil. Xildhibaanka ma joogo. Xildhibaan Maxamed Maxamed MM.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Gudoomiyaha, xubnaha baarlamaanka, wasiirka, dhammaan waxaa leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wasiir, waa kolley maanta waxa keliya oo laga hadlayo waa mabaadi'da guud ee maaliyadda. Waxaan filayaa wax badan oo su-aalaha ma jiraan. Kolley dhinaca kale markii uun faahfaahinta la gaaro akhrinta labaad yaa insha Allah qaabka loo soo diyaariyey maaliyadda iyo meelaha ay ku baxayaan iyo qaabka loo qoondeeyey, inta badan su-aalahoodii meeshaasay jiraan. Keliya waxaan rabay mabaadi'da dhinaca soo diyaarinta deeqaha waddankan soo gala oo laba loo kala qaybshay. Wax annagu aan haysana maahane, waxa kaloo noo imaada qaybna ay tahay kabka, qaybna ay tahay dhinaca developmentiga si loo kobciyo dhaqaalaha waddanka. Qaabka kolley dee loo qorsheeyey, waxaan filayaa in talab fara badan oo nagala siiyey meeshan aysan ku jirin. Waxaan rabay anagoo gudanaya waajibaadkii xildhibaannimo ee qof kastoo naga midana dee waajibaadkiisa ay tahay, oo ah shaqooyinka aan hay u xil saarannahay oo saddexda faysa, hadday noqon lahayd matalaadda degaanada ama shacabkii aan matalnay, iyo hadday noqon lahayd la xisaabtanka xukuumadda iyo sharci dejinta teediba, anoo markaa gudanaya waajibaadkii ee matalaaddii shacabka, ee wasiir, dhinaca developmentiga qarashka farada badan ee 825-ta milyan oo budgetka hadda ka midka ah ee qorshaha ma idinkugu jiraa? Miisaaniyaddan waxaan filayaa waa tii saddexaad oo meeshaan marayso oo aanan qayb aysan ka ahayn buundooyin laba ah oo ka go'ay gobolka Gedo, degmada Baardheere iyo Buurdhuubo, oo dhab ahaantii buundooyinkaasi ay yihiin lafdhabar, hadday noqon lahayd dhinaca wax soo saarka iyo isku xidhka bulshada, iyo hadday noqon lahayd ka shaqayntii dhinaca amniga intaba. Marka qorshaha ama haddii uu ka imaan lahaa dhinacan wasaaradda qorshaynta oo dee budgetka lagu soo dari lahaa, ama haddii dee miisaaniyaddan maadaama aad dejinaysaan dhinaca mashaariicda developmentiga loogu talagalay Waxa qorshaha ood ka leedihiin in buundooyinka muhiimka ah oo ka muhiimsan dhaqaalahan farada badan ee hadda la bixiyo oo internationalku ay bixiyaan, oo mashaariic iska yaryar iyo dayactir guri iyo waxaas inta badan ay ku baxaan ilaa iyo 800 iyo xoogaa milyan, waxa qorshaha idinkugu jiraan buundooyinkaas oo lafdhabar u ah isku socodka iyo wax soo saarka iyo ka shaqaynta amniga intaba, oo aan isleeyahay baahi ka weyn oo maanta dalkan taalla, inkastoo ay jirto haddana ay aada muhiim u tahay, weliba ay aada u muhiim ugu tahay isku xirka socodka ganacsiga, oo laga yaabo oo buundooyinkaas maanta hadday fiican yihiin isku socodka dadku uu hagaago, in dhaqaalo fara badan oo canshuuro ah ama ganacsi ku imaan lahaa ama wax soo saar kaleeto ay aada muhiim ugu ahayd si macnaha loo kobciyo dhaqaalahan hadda annagu dee inta badan dependent meelo kale aan ku nahay, inaan annagu isku kalsoonaano oo wax iyagaan soo saaranno oon ka tala baxno deeqaha naga soo gelaya waddamadaa kaleeto, oo dee ayaga naftigooda waxa ay bixinayaan ay iska dhib badan yihiin qaabka looga codsanayo iyo kondishinada ay kugu xirayaan, oo dee waddan isku filan aan noqonno si annagu aan ugu filaanno bajetka yaga. Marka waxyaabihii kobaca iyo bayska u ahaa, wasiir, waxa qorsho ah qaabka aad u dejiseen ma idinkaga qorshaysan tahay? Halkaas su-aalun baan rabay insha Allah. Waa mahadsanta.
Waa mahadsantahay, xildhibaan. Guddoomiye, xildhibaanadii iyo sanataradii su-aalaha qabo way soo afmeermeen.
Wasiir, soo dhowow. Maadaama maanta akhrinta kuwaad ay tahay, xildhibaanada xoogga waxay saari doonaan akhrinta labaad. Marka inta yaroo ahdaaftii iyo mabaadi'da laga hadlay nooga jawaab, wasiir, adoo mahadsan.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Xildhibaankii u horreeyey, Xildhibaan Maxamed Cumar, aad buu u mahadsan yahay. Su-aalo laba ah ayuu sheegay, ayuu soo jeediyey: mashaariicda iyo waxtarkooda su-aal ku saabsanayd iyo su-aal ku saabsanayd korarka dakhliga gudaha xagguu ka imaanaya. Laba su-aalood aada u fiican weeye. Mashaariicda horta dabcan waddanka guud ahaan ayay ka socotaa, waxtarkoodana waxaa laga yaabaa markii Xamar la joogo aad inaan loo arag, laakiin dee maamul goboleedada dalku leeyahay ayay aada uga socdaan. Waxay taabtaan kaabayaasha dhaqaalaha oo waxaad arkaysaan waddooyin la dhisayo, ayraboorro qaarkood, maxaan ku yidhaahdaa, biyo xireenno loogu talagalay inay dhanka horumarinta wax ka qayb qaataan. Waxay taabtaan arrimaha bulshada ama caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha intaba ha noqoto, ceelo la qodayo, solarization, korontaday taabtaan. Waxaa jira waxay taabtaan xoolaha wax soo saarkooda iyo daweyntooda iyo ayay taabtaan, beeraha ayay leeyihiin. Waxaa dalka ka socda ee mashaariica lacag qoonda ah oo loogu talagalay horumarinta oo miisaaniyadaha dowlad goboleedyada ee dowladda dhexe ku jirta oo aan ahayn kuwa kaalmada caalamiga ah oo si un ama bangiga horumarinta adduunka, maxaan ku dhaha, bangiga World Bank ama African Development Bank ha noqdo ama bangiyada kale ha noqdee, ma jirto oo weli dhaqaalaheenna iyo dakhligeennu ma gaarin intaan kharashaadka ma aragtay kale oo loo yaqaano recurrent costka ku filnaano in mid dowladdu ay soo saartay halkaa loo leexiyo, weli ma aynaan gaarin. Marka intii la rabay ma yihiin? Dabcan ma aha. Waxtarkii la rabay ma gaarsiisan yihiin? Dabcan ma aha. Scalekoodaa yar, scopekoodaa yar, ayagoo dhan baa la ina siiyaa. Biyo sacbadaadaa looga dhargaa baa la yidhi. Waa intaas oo wasaaradaha dowladda iyo hay-adaha dowladda levelada kala duwan ay fuliyaan waay weeye. Dhanka kororka dakhliga gudaha wuxuunbuu ka yimid, waa sida aad og tihiin, mudane guddoomiye, arrintan waa aaday muhiim u tahay. Saddexdii sano hadda lasoo dhaafay, 2025, 2024, 2023, miisaaniyadda qaranka Soomaaliyeed waxay kor u kacday wax ku dhow 100%. Yacni waxaa la dhihi karaa 20kii sano oo dowladdii Carte ka soo bilaabatay jamhuuriyadda cusub, dakhligeenna markii la isku dardarayey sanad walba intuu yacni kobcayey iyo saddexdan sano intuu kobcayo ayaa isla eg. Runtii dadaalka la sameeyey 200 iyo dhowr iyo labaatan milyan baa ugu nimid. Dee waxaan marinaynaa 400 iyo hadda 15 milyan inay sanadkan ku dhammaato. 20kaa sano oo hore dadaaladii la sameeyey iyo saddexdaas sano dadaalkii la sameeyey ayaa isla eg markaad number u beddeshid.
Waxay ku timid dee dadaal wasaaradda maaliyadda, dakhliga iyo isku xirka iyo baarlamaanka iyo shuruucdii la meel mariyey iyo fulintoodii aan si fiican runtii uga howlgalnay. Waa reform iyo dib u habeyn maaliyadeed weeye. Waxaan dib u habeyn ku samaynay cashuuraha kala duwan oo aan qaadno, kuwa directiga ah iyo kuwa aan tooska ahayn labadaba. Waxaan dib u habeyn ku samaynay sales taxiga, waxaan ku samaynay mushaaraadka, waxaan ku samaynay customiska, waxaan ku samaynay nooc kasta oo lacaga oo la qaado. Weliba saas oo ay tahay, reformkii nooma dhammaystirno oo dee waa dowlad dhiskii ayaan ku jirnaa. Marka meel kale kama imaanayso dib u habeyntaa iyo adkayntaa iyo dhuudhuujintaa iyo canshuuraha cusub oo awal aan la qaadi jirin, canshuuro cusub aan dhihin, canshuuro ay dowladdu xaq u lahayd oo aan la qaadi jirin oo aan weli aan soo aan qaaditaankeeda bilownay, meeshii aan rabnayna aan gaarin ayaa jira. Senator Farxaan su'aalihiisa qaarkood si fiican uma kala caddayn, laakiin intii aan ka fahmay haddii aan ka jawaabo, adeega lacagaha loogu talagalay ee miisaaniyadda ku jira ee dakhligeenna gudaha ah 97% wayna soo galaan. Saaxirka ayaad ka arki doontaa. Waa ayada halkaasaan uga gudbayaa. Arrinta fiisaha oo uu senatarku ka hadlay, runtii dee arrin lagu wareera ma ahan. Dastuurka federaalka kumeelgaarka, senator, afar waxyaabood keliya ayuu dowladda federaalka siinaya. Arrimaha immigrationka ayaa ka mid ah. Haddii ay dowlad goboleed joogaan iyo hadday dowladda federaalka joogaanba, fiisaha iyo hawshiisa iyo wixii immigration la xiriira, immigrationka hay'adda socdaalka ee qaranka ayaa mas'uuliyaddeeda leh. Waxa un la sameeyey waxa weeye horumar baa lagu sameeyey, sidaa dee dowladnimada iyo systemkeedu horumarka u samaynayo, maadaama adduunkii technology iyo casri iyo online iyo la wada aaday, sida waddan kasta oo kale oo uu sameeyo waddamada aad ka timid ay ku jiraan ayaa dowladda Soomaaliya samaysay. Tadawur bay samaysay, system online ayay samaysay. Waa bilow dabcan, cilladaha ka soo noqonaya, cilladahaasna si siyaasi ah iyo si maamul labadaba in loo xalliyo waa muhim. Diyaar baan u nahay inaan xalkooda qayb ka noqono. Lacagahaasee loo qaybsanayaa? Ma loo celin karaa maamul goboleedada lacag? Suurtagal ma tahay? Waa wax la isweydiin karo, waana waxyaabaha inooga cakiran fiscal federalismka. Waxyaabo badan oo ku saabsan hanaanka maaliyadda sida loo maareynayo dalka ayaan heshiis laga ahayn oo u baahan in laga heshiiyo oo dastuurka la geliyo. Canshuur heble yaa qaadaya, tan kale yaa qaadaya, maamul goboleedku muxuu qaadayaa, dowladda hoose maxay qaadaysaa, dowladda dhexe maxay qaadaysaa? Okay, lacagta soo xaroota see loo qaybsanayaa? Expenditure responsibility-ga iyo qaybinteeda intaba in la isku xirxiro, assignmentska in la isku xirxiro, waxyaabaha dastuurkeenu u dabran yahay ayay ka mid tahay. Soo jeedino badanaa ka yaalla, insha Allahu in heshiis laga gaaraan rajaynaynaa. Laakiin meel laga siyaasadeeyo oo hadda shidaal looga shubo oo hadba qof ma aragtay uu miidiyada warka laga buunbuuninayo, aniga iima muuqato runtii. Mas'uuliyadda ina saaran, xildhibaanka saaran, weliba senatarka saaran, waxay tahay in uu isu soo dhoweyntaa ka shaqeeyo. Sidee bay suurtagal ku tahay waxyaabaha technicalka maaliyadda oo kale inaan la siyaasadayn ee heshiis guud oo dadka Soomaaliyeedana ugu jirto, oo ayaga lacag baa ka baaqata maamul goboleedada Somaliland, Puntland, Galmudug, Jubbaland, lacagaha uga baaqda inaan arrimaha heshiis lagu ahayn, annagana lacagaha nooga baaqda dowladda dhexe. Dowladnimaduna isku filnaanshaheeda iyo isku tiirsanaanteedu waxay ku xidhan tahay in la wada shaqeeyo oo arrimaha maaragtay isfaham laga gaaro. Iyadana halkaasaan uga gudbayaa. Arrinta xildhibaan waa run, buundooyinka muddo dheeraa laga qaylinayay. Xildhibaan waxaan leeyahay, annaga mashaariicda hadda saan sheegay, mashaariicda waa mashaariic hore u socotay oo World Bank iyo bahalki ay fangareeyaan. Mashaariic miisaaniyadeenna toos dakhligeenna gudaha laga fangareeyo maaha. Sidaas darteed priority-ga waxaa rabaa inaad wax ka weydiiso oo in la soo geliyo wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda howlaha guud ayaa waddooyinka iyo dhankaas runtii nooga fara dhuudhuuban. Waxa u soo socda oo pipeline-ka ayagaa naga og, waxa ma aragtay hadda laga u qorshaysan oo loo haya ayagaa inaga og. Laakiin waxaan qirayaa oo run ah buundooyinkaas inay waxna ku oolna yihiin, muddo dheerna laga qaylinayay, meelo muhiimna ku yaalaan, ganacsiga iyo isku socodka iyo canshuurta iyo nidaamka dakhligana ay wax ka tarayaan. Tabardarrada dowladnimada dowladda Soomaaliya haysata oo dee dib u dhiska ku jirta unbaa meesha ka muuqata, yacni mudnaansiin la'aan kama muuqato. Marka aad iyo aad xildhibaanada sharafta loo mahadsanyihiin, mudane guddoomiye.
Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad idinku mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wasiir, waa mahadsan tahay faahfaahinta aad siisay xildhibaanada isqoray maanta akhrinta koowaad. Xildhibaanada sharafta leh, senatarada sharafta leh, sida maanta loo soo jeediyihiin sharciyeedkan qoondada miisaaniyadda ee sanadka 2026-ka ah, waxaan rajaynaynaa in shaqo badan aan ka qabanno muddada noo hartay in ay ka hartay December inta ansixinta miisaaniyadda waqtigeedii. Marka sida xeerasaadku uu qabo, aqrinta koowaad intaasay nooga eg tahay. Waxaan u gudbinaynaa aqrinta labaad, gaar ahaan waxaa iska leh guddiga labada aqal ee baarlamaanka, guddiga maaliyadda ee aqalka sare iyo guddiga maaliyadda golaha shacabka, in lagu wareejiyo oo labada xogheen ay ku wareejiyaan dukumentiga maanta si ay shaqadooda ugu gutaan, kadibna ay ugu soo celiyaan labada aqal ee baarlamaanka. Dooda marka saxdana ay meesha ka dhacdo, oo aan rajaynan in xildhibaano badan ay isqori doonaan markaas, maadaama maanta ay ahayd keliya mabaadi'da. Waa mahadsantihiin. Shirkeennii maanta waa noo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.